War soo dhawaada asxaabay, fiidoogan hala share gareeyo, madaxweynaha Somaliland hala gaadhsiiyo. Mudane madaxweyne, waxaa jira buuro halka buurta layaa Faqayub China ka guri jiray macdanta. Chinahaas ilaa dowladdii Muuse Biixi uu joogay halkaa ummad 150 qof ayaa u shaqayn jirtay oo waxaa weye mushaar ka qaadan jirtay. Ilaa dalka wax kale kama soo galaan, meel kale kama soo gasheen. Mudane madaxweyne, waxaa dhacay 7 bilood may arag lacagtoodii dadkaas. Markii ay ummaddii halkan timi ee wasaaradda waxaa weeye macdanta ay u timaadeen, waxay ku idhahdeen Jaynuu lacagtii buu kala baxay meesha. Waayo, Jaynuu markuu kala baxayay meesha, ila in meesha shaqa ka socoto waa laogyahay, in Jaynaha halkan shaqada ka waday waa laogyahay, in ummad 150 qofa shaqaynaysa waa laogyahay, liiskooda halkan yaalay. Waxa weeye lacagtii markuu la baxayo, yacni soo maaha ummadda ila dalka dowlad baa ka jirtee in looga reebo? Soo maaha in la yidhaha dad lacagta la baxayso, bal waxa weeye dadkii aad u shaqaynaysay waxoodii ma siisay dadkii kuu shaqaynayay? Mudane madaxweyne, horta marka hore has ka maqnaada Jaynuhu, annaga xoolaha noo daqaye, waxa weye macdantii nalaga saaraya meesha. Horta waxa annaga yuu nagu soo noqonin. Reerkaas waa reerkayda. Caaqiladaa kula hadlaya waa caaqiladay. 20 caaqil baa kula hadlay, 10, 15 caaqil baa kula hadlay. Mudane madaxweyne, arrinkaa wax ka qabo. Haddii arrinkan wasaaradda macdantu waxa weeye arrinkan waxa weeye iyadu wax istaa maraysana, dee iyada la xisaabta. Waxa weeye haddii dee waxa weeye hanti dadkana ummaddanna mushaharkooda hala siiyo. Ummaddanna 150-kan qof mushaharkoodii iyo xaqoodii hala siiyo. Waxa weeye waxay caaqiladu sheegayaan in la yani la yidhi Jaynahana iskaga soo baxa meesha, buur kalaa lagu geynaya, meel kalaa lagu raraya, oo la doonaya dadkan in laga raro meesha, oo waxa weye buurta laga raro dadka, China laga raro, waxa weye shaqada meel kale loo bedelo. Waxa weye shaqadan dee Ilaahay baa siiyey, gurigoodii baa Ilaahay macdan dee ku beeray iyo dhagax la guranayo. Waxa weeye dowladdii saas hore saasay kula shaqayn jirtay, saasay ku karaameyn jirtay. Ma moodaa dowladdeeda inay xiiseynayso reerkan buurta yaalla, inay xiisanayso balaayadooda, inay xiisanayso iyo waxa weeye ay doonayso dee yacni inay iyadu dhaqdhaqaajiso? Waxa weeye dadkan xaqooda hala siiyo. China lacag la baxay iyo hebel kalaa lacag maajaanay baa intuu dalka iska yimaada lacag kala baxa. Yaan dadka dowlad mas-uul ka ahayn, dowlad yaanay dalka mas-uul ka ahayn. Markuu lacagta la baxayay wasaaradda macdinta iyo waxa weeye iyo Chinaha ayaa dee lacagta baanka lacagta ka wada saara. Ummaddan hala tixgeliyo codkood, codsigoodana madaxweyne hala dhegeysto, hala dhegeysto, hala dhegeysto. Chinahan iyo wixiisan iyo alaabtiisa halkan yaalana soo qaato. Waxa weeye dadkana waxoodii iyo xaqoodii hala siiyo. Haddaan dadka wax kale la tarayn, dadka abaaru hayaan xaqoodii hala siiyo ay lahaayeen. China halkan lacag kala baxay, China baanka lacag kala baxay, waxaas ma shaqaynayso. Nimankan munuumanaada akhriyayaan arkayay, waxa weeye ina buur madooyana waxa weye waxaa garanaysaan oo fahmaysaan maaha. Dadkan xaqooda u baadi doona. Wax kale haddaa tarayn, xaqooda u baadi doona. Ila lugooyo loo geysan maayo iyo hagardaame. Fiidoogana hala share gareeyo, hala is wada gaarsiiyo.